Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan waan salaamayaa. Waa hogaamiyihii Gurmud Qaran oo idinka soo salaamaya bartamaha waddanka Jarmalka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maalmahan oo runtii ku howlanayn shirar xasaasi ah, samata bixinta ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadada, la dagaalanka qowleysatada duulaanka ku ah dalkeenii Soomaaliyeed, rabto inay caqli caqli ay ku qaataan, maskaxada ay naga bedelaan. Howlihii Denmark oo guul weyn ay ku soo dhammaadeen, soo dhoweyn aada iyo aada u diiran aan kala kulmay shacab, siyaasiyiin, aqoon-yahano, abwaano, qoraayo, waxgarad, culimaa udiin, intaba si karaamo leh oo sharaf leh ayay igu soo dhaweeyeen. Waan u mahad celinayaa. Weliba waxbaa sii dheer, waxbaa iisii dheero, wax weyn oo iisii dheer baa jiro. Qofkaasna kolba qalbiga wuu ogyahay. Marka insha Allahu tacaala qofkaas aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, inkastoo uu iga codsaday inaan magaciisii iyo hadduu Ilaahay kuroya aanan la wadaagin. Soo dhoweyntii oo runtii sii labalaabay oo wax wanaag ah oo aan weligay Allahay aanan ilaabi doonin runtii aan kala kulmay reer Denmark. Ceebtoodii dad daboola ayaa la helay. Maxaa yeelay dad waxaa ii yimid aqoon-yahano ah, mutacalimiin ah, waxbartay oo qiimo leh ayaan meesha kala kulannay oo runtii si fiican oo wanaagsan noo soo dhaweeyey. Waan u mahad celinayaa xaqiiqdii, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaas kadib walaalayaal, waxaa jiro safarkayga insha Allahu tacaala waxaan la kulmi doonaa jaaliidaha kala duwan intoodii wanaag, jaaliidaha wanaag doonka ah, Soomaalinimada raadinayso ee waddanka Jarmalka ah. Waan la kulmi doonaa hadduu Ilaahay doono. Inta wanaag doonka ah, inta Soomaali ay ka maqan tahay, inta qarannimada ay ka maqan tahay, inta waxaan aniga dareensanahay ila dareensan, waxaan aniga arko ila aragto, qabyaalada ka hufan, insha Allahu tacaala waan la kulmi doonaa insha Allah. Iyagana waxaan ka rajaynayaa inay si wanaagsan Gurmud Qaran ay ugu soo dhaweeyaan dhulweynaha Jarmalka. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa dowladda Jarmalka oo runtii qaxooti fara badan ee Soomaaliyeed soo dhaweysay, karaamaysay, qiimaysay kadib markii qaranjabka nagu dhacay, dhibaatoonay. Waad ogtihiin oo taariikh weyn baana dhex taallo annaga iyo Jarmalka. Muwaadiniin Germany ah oo hadda ka hor sideetameeyadii intii diyaarad lagu afduubtay oo hadduu Ilaahay ku idmayo lagu dhibaateeyey oo runtii la dhibaateeyey muwaadiniintaas oo diyaarad lagu afduubtay, waxaanu ahayn dowladdii badbaadisay, ayadoo badbaado loogu waayey Qubrus, Talyaaniga, waddankeen walaalaha nahay Turkiga, Imaaraadka, ilaa iyo Yemen. Kadib ugu dambeyntii magaalada Muqdisho ayaa runtii aan ku badbaadinay 170 rakaab ah iyo bayloodkii diyaaradihii, diyaaradda bayloodiyadii ay wadeen mid kamid a tuugada dishay, inta kale halkaas ayaan ku badbaadinay. Marka abaal weyn bay noo haysaa. Annagana maantayto waxaad moodaa inay abaalkii waagaas aan u galnay ay noo gudayso. Aada iyo aad dadkeena ay u jeceshahay. Qaxootigii Soomaaliyeed halkan ku noolaa si wanaagsan ay ula macaamisho, sharciga siiso oo aan cunsureyneynin, wanaag ay kula nooshahay. Waan soo dhaweyneynaa. Intaas kadib waxaan rabaa, waan ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u xaqiijiyo ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa ee Cabdi Xamse Cabdi Barre, ninka la baxay ee aniga aan u aqaano Xamse Xasan Turki, xalay war qoraal buu soo saaray. Qoraalkaasoo ah: "Walaalayaal, aan nabadgelino hantida danta guud."
Waxaad mooddaa inay runtiisay tahay. Waxaan iska niyeysanaynaa, waxaan niyadda waxaan gashanaynaa warqadda uu soo saaray iyo qalbigiisa inay wada socdaan. Warqadda uu soo qoray Xamse iyo quluubtiisii inay wada socdaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Haddii ay dhacdo in yacni warqadda uu qoray Xamse ay daacad ay ka tahay, Xamse waxaad moodaa gadaalsamadii Nebi Yuusuf baa Ilaahay siiyey. Waxaad moodaa inuu gartay wax oo runtii Ilaahay subxana wa taala qofka bani aadamka asagaa dariiqi saxda ku hanuuniyo, inuu soo yara hanuunay baad moodaa Xamse. Haddaba Xamse waa laga hor yimid. Hantida qaranka aan badbaadino, tuugadnimada aan dhaafno, bangigan wixii dowladda mashaariicda wax kastoo soo xaroodo habeen madow inaan dhacno aan joojino, habeen madow inaan dembiil ku guranno hantidii qarankii Soomaaliyeed, inaan habeen madow aan gurno oo qasnadii haddii la tagaba wax laga waayo, yaa qaadatay, hebelaa qaadatay, hebel baa qaatay. Wasaaradihii ama hadduu Ilaahay kura cid walbo agaasimo xogheyn meel walbo mid walbo meeshuu joogay inuu dhaco ayuu go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Qof walbo yah inuu dhaco, yacni go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud. Markii madaxweyne tuug ah, markii ardayda aad aragto, for example, tusaale yaraa idin siinayaa, macallinka dugsiga ka waran haddii uu asaga dharka iska dhigo, isqaawiyo, ardada maxaad ku filaysaa? Ciyaalka dugsiga dhigta say noqon doona ardayda? Arday waa soo wada marteen, waa tii yacni wada boodbood iyo rafaad iyo dhibaato iyo isdil iyo wax walba iyo khiyaano. Arday ilmo dugsi soo dhigtay laydima sheegayo, waa dareemi kartaan waxa ka dhacay meesha ayada. Qadii oo layska xado hadduu Ilaahay ku idmayo. Qaar qaar waxaaba jiro qadda haddii kuwa miiga oo kale qadda haddii caano lo-aad lagu sameeyo qaar baa cabo. Aniga markaan fikiray waxaan u gartay dadka dugsiyada baadiyaha qadda cabo feerada ku yar, dad feerada ku yar oo ironkii ku yar oo qaddaas feera ka raadinayo waay. Haddaba marka yaan bay raadinayaan. Aan usoo laabto mooshinkan hadda yaallo. Mooshinka hadda la soo dhejiyey ayaa wuxuu yahay warqaddii buu daba socdaa. Xalay guux weyn baa dhacay. Xasan ee xertiisii inta tuugada ahayd hoosta la iska taabtay. Ninkan waxaa la yidhi, madaxweynow, ninkan waxuuba leeyahay waa la bedelay baa layidhi. Saad ku ogeed ma ahan. Ninkan hadda wuxuu ka hadlayaa waa qarannimo. Annagana meeshaan qarannimo uma joogin. Waxaan u joognay in qof walba wixii meel uu ku arko inuu qaato, qof kasta wixii jeebkii soo galo inuu xado, qof kasto hadduu Ilaahay kuu roon yahay wixii asaga lagu soo diro ama dhaqaalo ah ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax walbo, qof walbo waxa waaye inay yani muxuu ahaa inaan dhacno aan isku ogeyn buyi. Waaba nin riyoonaya layidhi Xamse. Wuxuu ka hadlayaa qaran, lacag yaan la dhicin, saan yaan la yeelin, waa la isla xisaabtamaya. Isla xisaabtan waa midii Farmaajo aan ka diidnay waa layidhi, macnaha in la isla xisaabtamo ya in xisaab xilmalaa la isku soo rogo waa tii Farmaajo aan ka diidnay waay oo aan ula dagaalanay waay. Madaxweyne, ninkan adaa xilka qaadi karo, waa fududaya in xil laga qaado. Waxaa la yidhi waxyaabo badan buu kashafayaa madaxweyne. Lacagtii Imaaraat 9 milyan iskuga 90-kii milyan dabagal baa lagu sameynaya, waa la isku qabsanayaa. Waxaa la isku qabsanayaa lacagihii dekedda, waxaa la isku qabsanayaa lacagihii muxuu ahaa eeraboorka, waxaa la isku qabsanayaa lacagihii deeqbixiyeesha caalamka, wixii oo dhan baa la isku qabsanayaa. Haddaba dan oogama jirto. Maxaa xal adag? War heedhe igaarkaygiyow, wiilashaydiyow buu yidhi. Hee wiilashaydiyow, haddii hadda ani aan dhaho oon bedelo buu yidhi, oo aan dhaho warqaddii Xamse waan u jaray, xilkii baan ka qaaday, wiilashaydiyow ceeb baa iga raacay buu yidhi, ma suurtoobayso. Ee muggi idinka xal raadiyo buu yidhi, xal raadiyo buu yidhi, xal idinka noo raadiyo. Waxaad samaysaan Aadan Madoobe u taga buu yidhi, farsamadan asagaa iga yaqaana buu yidhi, shaqadan asagaa iskale buu yidhi, hawshaan asagaa le baa la yidhi. Aadan Madoobe u taga, mooshin ha laga keeno, isa soo rajista gareeya. Hataa dad badan looma baahna, hataa agaasimayaasha iyo hadduu Ilaahay kura 130 iyo waxaan u baahanahay buu yidhi shan qof, 135 ruux ayaan u baahannahay.
Maadaama 135 ruux aan u baahannahay, intaasaaba nagu filaneh. Wiilashaydii waxaa la yidhi mooshin degdegka keena. Anni hataa waa gartay buu, isbeddel baa ku dhacay, waa lala hadlay. Maalmahanba Farmaajo u tagaa baa la yidhi ra-iisul wasaaraha. Maalmahanba habeen madow buu dhuuntaa, meeluu aadi jiray. Aniga mar dambaa la ii sheegay, habeenkii markii 6 saa la gaaro, waddooyinkii hadduu Ilaahay ku roon yahay ay kala leexdaan baa la yidhi qolooyinkii bajaajidii, maadaama booliiska badow saaray, laamiga liisho noqdo mugga halkaan buuba ka baxayo, si toosa Farmaajo u tagaa baa layidhi. Waxbaa loo soo akriyaa. Dugsi xun buu galay baa layidhi. Dugsi qarannimaa loo dhigay. Dugsi qarannimo mar haddii loo dhigay, meeshaan qarannimo iyo soomaalinimo umaanan imaan. Shalay waxyaabaha la yaabka badan, wadaad aada iigu weyn oo adeerkii ay soo waay, wuxuu yidhi: "Adeerow, waddaninimaa ku dishay," buu igu yidhi. "Waddani baa tahay, dalkaana dal Waddani maanta laga raba ma ah," buu igu yidhi. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, wuxuu igu yidhi, dacwad badan baa ii timid, rag badan oo madaxdan qarankan ayaa ii yimid, taleefoono fara badan baa igu soo dhacay. Warniyahow, hal habeen markaan kuu geeyo waad qoslaysaa buu igu yidhi, lacag fara badan baa lagu siinayaa. Iniyow ma iska noolatid oo dhaaftid oo niminkan hataa ayaga maanta kuma lahan na buunbuuni ama naga hadal ama wax naga sheeg. Keli waxay rabaa inaad adiga aamusto, lacagna waxaa rabtid aad sheegatid. Wallaahi biyahan Allah igu dilaan ku dhahay, biyahan kan wallaahi
Vergangenen Jahr Opfer von vernachlässigter Gewalt. Es sei der zweithöchste Stand seit 2022, die Behörden.
mifaham. Wuxuu kaloo adeer ii raaciyey, adeer waa nin aqoon-yahan ah, dalkan Waddani inuusan waxba ka noqonin baa go'aan lagu gaaray buu yidhi.
Mehr Fälle von Kindeswohlgefährdungen ersten
Hataa tuugan hadda Xasan ah, tuugii kaloo bedeli lahaa waa la diyaariyey buu yidhi. Waa istaraatiijiyad la jeexay in laga dhowro qof wadani ah dalkan.
Die von Finanzminister Lindner vorgeschlagenen Entlastungen haben einige Die größten Diejenigen, am Ende die größte Summe einsparen.
Dalka waa la dhacayaa, badda waa la dhacayaa, hawada waa la dhacayaa, cirka waa la dhacayaa, dhulka waa la dhacayaa. Yah ee kaalay geeskaaga ka dhac, waan kaa ergeyna, anaana la hadlaa buu yidhi.
SPD-Chef Klingbeil sieht die Regierung auf einem Muss der Minister jetzt ein Zeichen viel Geld in die Hand nehmen, das an der Seite der Bürgerinnen und Bürger stehen.
Adeer waxaan dhahay, anigaan dhahay gobinimaan ku dhimanayaa baan dhahay, lacag ka badan baan diiday.
Das ist ein wichtiges Zeichen. Wir lassen die Menschen nicht im Stich. Und jetzt müssen wir zügig das Gesamtpaket schnüren.
Dowladdii dictator Uhuru Kenyatta baa lacag ii soo bandhigtay waagii baddaydii, waa diiday.
Soweit SPD-Chef Klingbeil. Der Präsident der FKP von Corona in russisch besetzten Gebieten Sophia Stadt.
Intaan hadda Xamar joogay ayaa kooxdan hadda xukunka qabsatay hoteelkan deganaa intay igu imaadeen bay igu yidhahdeen 2020gii bishii November lacag tiro badan baa laii soo bandhigay.
Sie sollten der ukrainischen Armee über sichere Kanäle Infos zum Laboratorium Dies mit Die Ukraine weitergehen soll, warf der neue Verteidigungsminister aus Sender in Kopenhagen.
Waxaasoo dhan qarannimadeedii baa ka weyn. Haddaan wax qaban waayo, wax bedeli waayo, dariiq haddaan ku socdo, aniga Ilaahay wuxuu yidhi asbaabtii la imaado.
Der Sahara-Staub aus dem Frühjahr setzt in fünf Gletschern der Gesamte Die Schmelze auf der Zugspitze etwa sei rund 6 Wochen weiter fortgeschritten als um Silvester üblich.
Qofka beerta falayo, beeralayga ah, waa inuu yaamba helaa, waa inuu masaar helaa, waa inuu hangool helaa, waa inuu dhulka falaa, waa inuu dhulka qodaa, waa inuu abuur ku shubaa, waa inuu Ilaahay sugaa, waa inuu roob u imaada.
Es sei das Helmholtz-Zentrum für Polar- und Meeresforschung.
Sidaas waa inay ku baxdaa.
Zeige sich ein ähnliches, sogar dramatischer Bei fünf Gletschergängen.
Aniga insha Allahu tacaala aas-aaskii baan ku jiraa. Haddii Ilaahay igu guuleeyena falilaahi alxamdu, haddaanan ku guulaysanin dhulkaas 2 mitir baan ku leeyahay, anoo sharaf leh, karaamo leh, laaluush aanan qaadanin, dalkaygii aanan boobin, tuug aanan la shaqaynin ayaan aniga dhiman baan dhahay. Waan ogahay baan dhahay dowladdii hataa wuxuu igu yidhi dowladdaada hore hataa tuugo badanaa ku jirtay. Waa sax, waa runtiisa adeerkay. Dowladdii hore ee Maxaa Abdullahi Maxamed Farmaajo tuugo badan baa ku jirtay, lamid maahi, laakiin aniga shaqana kuma lihi, Ilaahayna ima cadaabaya mifhamta. Marka runtii Xamse mooshin baa ku socdo, rag isregister gareeyey liistigoodii baan raadinaya. Inta hadda mooshinka keentay oo Aadan Madooba hoosta la iska taabtay, waxaa la yidhi niyahow ninkan Farmaajo qur-aan u dhigaa layidhi, Farmaajo ayaa waxbaro. Ninka waa la bedelay. Bini aadam waa daciif, hadduu jaajuus ah waa la rogi karaa qofka. Isagoo jaajuus ahaa, basaas ahaa, ayaa laga dhigi karaa qof qaran ah. Ninkii basaaska ahay oo jaajuuska ahay oo noocaas ahaa maantayto in la yidhaahdo warqaddii uu xalay qoray oy ahayd hantida qaranka aan badbaadino, tuuganimada aan dayno, oo aan ummadda Ilaahay aan ka dhaafno boobka iyo dhaca iyo waxaa dalka lagu hayo aan dayno, iyo ma daynayno, mooshin ha laga keeno qaaqlayaashii oo budhiga u ahaa fowdada iyo dhaca iyo boobka ee hadduu Ilaahay kuroon yahay yah ha la howlgeliyo. Haddeerta in abaabul iyo furfur inuu dhaco waa arrin nasiib darro ah, waa arrin ayaan darro ah. Marka insha Allahu tacaala waxay wadaanba aniga xogtan xafiiska Aadan Madoobe xalay baa lala aaday, ilaa nin mugta xafiiskaas ka tirsan baan ahay, xafiiskaas nin dhex joogan lamid ahay. Wiilasha Aadan Madoobe waxba igama qarin, waxay ku mahadsan yihiin wiilasha isaga kan staafka ah Kan hadduu Ilaahay kuu roon yahay xokeynta ah, kan hadduu Ilaahay kuu idmayo, nooc walba ha yeesho, dhammaantood wixii xog ah, ila dhalinyaradu askarta ama ciidan ha noqdaan, wadaninima ku jirto. Ilaa ayaga waxba kama helaan meesha iyada ah, wixii waa loo dhaca, Aadan waa la ilaaliyaa. Wiilashaas 100 100 dollar extra buu siiyaa markii laga reebo lacagihii Ilaahay u qoray oo xaq ayaga ay lahaayeen markii laga reebo. Xogtaas waa soo dhammaystiraynaa, anaa idiin maqan. Shacabka Jarmal ku nool waa salaamayaa insha Allahu tacaala. Inta wadaniyiinta ah teleefonkayga waad haysaan, waad isoo wici kartaan. Inta wadaniyiinta ah teleefonkayga waad haysaan, waad isoo wici kartaan. Jarmal baan joogaa, Jarmal weynaan joogaa. Habeen hore waxaan arkaya kuwo qabyaaladaysan, laakiin ka gudub, iska daa, kor ugu bax. Waxaan leeyahay waan idiin soo dhaweynayaa in allaale intii wanaag doon ah. Insha Allahu tacaala shirar baan qabsanaynaa hadduu Ilaahay kuu idmayo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waxaan kula dardaarmayaa ummadda aada la nooshiin sharaf kula noolaada. Joojiya tuuganimada iyo beenta iyo qurunka iyo waxaan loo baahnayn inaad wax ku raadisaan, joojiyaan idin leenahay. Insha Allahu tacaala Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan ku qof baa wuxuu weydiinaya shirkiga. Shirku ma aha mid kaamir lala daba taagan yahay. Kaamir wax badan bay fashilisay. Shirku oo Denmarka ka dhacay shirarkii horay aan u qaban jirnay wuu ka duwan yahay. Dadka meesha isugu yimid dadkii hore way ka duwan yihiin. Shirka wuu socdaa. Xafladda weyn ee daahfuridda, ku dhawaaqista, waxa intaasoo dhan aan soo wadnayna yah Oktoobar horaanteedii waxaa dhici doono tuulada adiga aad ka timid, mid aniga aan ka imid, mii iyo magaalo, dhar wada tolan, kacaan wada dhashay oo wada barakaysan, hal maalin oo foolkaanihii wada qarxo yah ayaad arki doontaan. Ha la sugo. Shacabka Soomaaliya intii igu garab istaagtayna way ku mahadsan yihiin. Inaad igu garab istaagtaan waa codsanaya mar labaad, mar saddexaad. Mii fahamta? Igu garab istaaga oo yaan laga caajisin wanaaga dalka. Waad aragtaan, waa mahadsantiin. Insha Allahu taala waxaan idin leeyahay reer Jarmalow, gurmud qaran baa martidiin ah. Haddaad gob noqotaan oo dad gob haddii laydinka dhex helo, sidii yani muxuu ahaa Soomaalidii reer Jarmal baan la hadla aniga Jarmal, dowladda Jarmal lama hadlaaye, Soomaalida Jarmal ku nool, dadkii gobtahay oo hadda igu soo dhaweeyey oo igu soo amabixiyey oo waxaa la ii keenay baabuur baa la iga soo qaaday meel warshad ah, meel maxay ahayd, muxuu ahaa, baabuurta ugu dambeeyo meel laga ijaarto baabuurta yah. Baabuur baa lasoo ijaaray oo unlimited ah, wherever you want go. Meeshaan diyaarad kumaanan imaanin, gaari baa dad soo qaaday, gaari baa furiis laii keenay. Dadka keenayna waa dad gurmud qaran meel gaar ahaaneed ku qoray waay, waa dad qiimo gaar ahaaneed la waay, waa dad qarannimadii ummadda Soomaaliyeed u hiiliyey waay. Ayagaa codsaday inaan magacyadooda waxooda aanan sheegin. Marka soo dhaweyn fiican baan kala kulmay, waa ay mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamo Allah u siyaadiyo. Waxaan idin leeyahay barnaamijyadeennii isdaba joog bay noqon doonaan. Soomaalida waxay ku baada inta badan sawirka way ka baqaan. Dad badan oo sawir inay galaan ay muhiim ahaan lahayd ayaa ka cudur daartay. Waxay yidhaahdeen, "Niyow, gobolkiiaan u socdaa, waddankiiaan u socdaa." Qaar waxay ku leeyihiin, "Hargeysaan u soconaa, Muuse Biixi baa naxiri haddii lagu kala arko." Qaar waxay ku leeyihiin, "Siciid Cabdullaahi Deni baa naxiri." Qaar waxay ku leeyihiin, "Waxaa naxiri Axmed Madoobe." Yah, dadka kale o dhan way is ogolyihin. Soomaalida kale way is ogoshahay, hadday Galmudug noqon lahayd, hadday Hirshabelle noqon lahayd, Banaadir, Koonfur Galbeed, dadku way is ogol yihiin. Laakiin saddexdan qolo ama saddexdan maamul xogoo dadkii bay abiyuusaan, way dhibaateeyaan dadkooda, aad iyo aad bay u dhibaateeyaan. Marka aad baan ugu xumahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuhu. Soomaaliya ha noolaato.